Labadaasoo hadalkaygu u badan doonaa. Jubbaland meelo badan bay dabada la geli doontaa. Waxaa intaa ay dheer, intaa waxaa ii dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Waxaa iman doonaa ninaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. In badan intaanu qodobadayda bilaabin, waxaan idin idhi oon halkan soo dhigay oo dad ila yaabanaydeen oo qaarkiin maangaabiina aad ilahaydeen waa qabyaalad, waxba ma ogid, Soomaali weeye dadku aad ilahaydeen. Dagaalkii Laascaana markuu bilowday, Eena Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Gurguurte ay xaggaa heshiiska ku soo gaadheenba, waxaan idin idhi dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Anigu waqtigaa iyadaa iskama aana lahayn ee xog baan ogaa. Waxaan ogaa plan A iyo plan B inuu jiro, Sool iyo Sanaag Iidoor in la raaciyo oo Iidoor qabsada la yidhaahdo. Kaa caaytama haya laangaab laangaabka qorhayo inaan waan kusoo qabanayaa. Cabdidharow, bal nin haddaad tahay adaa laandheereh, bal qabso laangaabkaa ka cararine, soo qabso. Cabdidharow, bal qabso, qabso. Soo nin raga matid oo qoodhi xalaala. 9 bilood baan ku dhashay, adna 9 bilood. Commentiga nin raga inuu ka caytan waa la fiican yahay. Qabso hadalka haddaad xiniya isku og tahay. Ya wuu reject gareeyey nagaxarag. Ya sharkayga lagaaga sheekeeyey shaqlaan magaseed u sheegteen buu yidhi adeerkay. Okay, waxaan idini dagaalkii qorshaha loo dejiyey ee ay dejiyeen ee koonfurta waqooyi Kismaayana in la raaciyo ahayd Iidoor. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii hawadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Bini aadamka Ilaahay adduunkan ku ibaaray ku abuurayna isagaa maslaxadiisa og. Daarood oo mowqif qaadan lahaa oo Soomaali inuu la dagaalamo qaadan lahaa, wax Soomaaliya adduunka ku noolaan lahaa miyaa jireen? Maya. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno, sheekooyin kale iska ilow. Dhibaatadu waxay ka jirtaa oo Ilaahay bini aadamka isugu noolaynhayaa. Nin cuqdad qaba nin laandheeraa buu ku nool yahay oo hoostii ku noolaadaa oo hoostiisa ka caytaba oo wax ku sameeya. Intaynu isla fahanno, 75 baa tiina inaad sheergaraysanna waan jeclaan lahaa. Dagaalkaa waxaa qaawiye oo kastuunti ka bixiyey nimanka la yidhaha Dhulbaante. Waa qodobkii koowaad ee loogu talagalay Daarood. Dhulbaanta xiniyaha ka siibay 34 sano wixii lagu dhimanayay. Cirkaanu aadnay, ree afkalayo, cirkaanu aadnay, inta la qaylo oo shaa afka la dhaho, cirkaanu aadnay, dowladdeena ciidankanaga lama jarto. Subax walba ilaa waan aqaanaa reerku markuu lafaha soo cuno barqinkii caqaar jaadana uu watuu miidiya soo maray, ay wada miidiya ku wada dhadhaganaayeen. Sheekadii way soo hadhay. Dhulbaanta kasuunta ka siibay. Dadkii hore hadda ogow, dadkii hore waa la qoonin jiray. Ninka aabbihii geesi yahay ama awowgii geesi ahaa, gabadhiisa isir baa loo guursan jiray si ay wiil geesi oo dhasho. Aabbaha hadduu fula yahay, aabbaha hadduu fula yahay, dee fulayn baa dhali. Hadduu doqon yahay, doqon baa dhali. Yaa hadduu ciyaal suuq yahay, ciyaal suuq baa dhali. Sheekh hadduu yahay, sheekh baa dhali. Intaaynu isla garanno. Dhulbaanta wuxuu ka siibay kastuuntii buu ka siibay. 34 sano maal iyo nood waxay hayeen kastuuntii baa laga siibay. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aankiisa markuu uu ku sheegayay dadka kibra ee iskibriya, ninka Afrikaanka ee Hargeysa iyo Burco keli a waddan ka jooga ee kibraya, anugu nolosha uu ku kibrahayaana fahmin. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Wana iskibrinina, yaa dhulka ma kala jeexi kartaan, buurahana ma soo dumin kartaan. Yaa kibir yuu bannaan yahay Ilaahay. Bini aadam xun oo xaara hayaa tahay, weliba iidoor baad ka sii tahay oo xoolo Daarood ku nool. Markaasaa tiri waan kibrihayaa. Ingiriis baa burar kuu fujiyey oo weligaaba jaajus baad ahayde aad ula socotay. Ingiriiskiina markii uu dhammaadayna ee dhulkii lagu siiyey, haddana waad sii kibirtay. Weliganaan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, Daarood baan shilan yeeli jiray, dowladda Soomaaliya qaawinay. Maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay? Yaynu isla ogeyn. Iyo wixii bay ilaa waba malaa'iga yaacay. Taariikhda intaan ku noolayn ma aynan arag weligeen historyga la qoray, historyga la qoray. Hadduu aabbaha dagaalami jiray oo geesi uu ahaa oo aad sidaas sheegayso iyo door weliga aan laga adkaanin. Taariikhda ina history Soomaaliya, qori baroon ah, nin baroonkii ku fadhiyo oo xabadihii u buuxaan oo dhiman kara, iskuna difaaci kara, oo baroonkii intuu ka degay kabihii intuu iska booday gacanta markuu is yidhi ma ordi karti kabahaaga ku culaysanaya gacanta ku qaatay labada gabcood. Taariikhda ma arag.
Soomaalida geygeeda kamayna dhicin. Second step wuxuu ahaa ilmo Bahtimacas waa cibaadaysteen. Second stepna muxuu ahaa? Qoladii kale Bahtimacad. Horey baan waxaan idin idhi, Daaroodka la sheegahayo waxaan hubaa inay wada dhasheen oo walaaliyihiin Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Anugu hadalka kama sinaysto. Waxaa fiican ninku nin weyn hadduu yahay oo hadlahayo, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay barteeda inuu dhigo. Waa isku dhaqan, waa isu eg yihiin, way xaragoodaan, waa dad sharaf leh, waa dad xishooda, waa dad aan sheeganin abaalka ay ninu galeen. War intaa ayaa igu diidan? Ma jiraa nin igu diidan? Lagama yaabana nin in adeerka u hiliya nin Dhulbaanta inuu ku manna sheegto. Ogaadeenna waa dhaqankaa, waa nasabad meesha ay taalla weeye. Rag badan oo Daarooda, anigu hadda hebel dhihi maayo, qaar buu dhiigku ku karee. Koob shaah hadduu kuu shubo sida haweenkii, wuxuu ku dhihi: "Shaah baad ii karsa beri." Cadragna ma aha dee. Anuu nin Ogaadeenan ahay, maanta haddaan Dhulbaanta u hiiliyo, ma waajib isaaraa iyo dhalasho iyo dhiig baan gutay mise Dhulbaanta wax taray? Ma Dhulbaanta u mana sheeganayaa? Dhulbaanta wax uma taray, walaalkii u hiiliyo oo dhiiga wadaagaan baan ahay. Laakiin dee inaan ku mana sheegta ma aha, waa gunnimo. Meeshaan u socda hadalkaygu inuu nin walba garanaya, ninkii caqli waa garanaya, doqon iyo yeelkii. Dad baa dhiiggu ku kacahayaa 24-ka saac. Mar anigu bariya galbeed baan u ridaa Daarood hadduu yahay cid kasta, I don't care ya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan maro, anigu waxaa khaladka ahan ilaaliyaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashile ma isku hoyay ahaayeen horta? Waxaa laygu yidhi Dhulbahanta markuu dhashay ba islaantii gooyey masayr u dhimatay. Wiilaa dhulbaha maba soo kicinba. Sheekadii baa weli taalla, weli masayrkii baana haysta, weli masayrkii baana haysta. Ma aaminsan tahay dad badan oo aan la sheekaystay oo baaritaan markaan ku sameeyey, Dhulbahanta dad buu idin xigaartina waa tiira, maxaa idinku Garoowe magaalo ma noqonayso haddii Laascaana noqoto, hadalka la yidhi baa ka ahaa. Waxaad garanaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaasidnimada iyo xeqdiga qofka bini aadamka meesha ay ka gaadhay. Dhulbaanto oo walaalkayga ah, maa yuxibu liakhiihi wamaa yuxibu, maa yuxibu linafsihi wamaa yuxibu liakhiihi. Waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo, soo maahay? Oo haddii aad aaminsan tahay Dhulmajarteen inuu noolaado oo Dhulbaanta uu baktiya, ma nasab baa tahay? Maya, ma tihid. Waa walaalkaa inaad la jeclaato wanaagga. Masayrkii bayba ku jiraan bareerkii masayrkii. Warsangerigana waa la wadaagaa arrintaa, inkastoo iyaga yar dhaamaan. Warsangerina waa la wadaagaa. Ninka ragga aadan xinka waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah sheegashada iyo mahad sheegashadana waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah laftu meesha ay ka jabayso waa inuu ilaaliyo. Dhulbaanta annagaa idin xorayna, dabadiinni baad xorsay. Maxaad xoraysay? Anaa kuleh, iyagu kuma dhahayaan anaa kule, anoo nin ogaada anaa kule, waxba maada xoraynin. Xiliyahooday fuuleen oo isku xoreeyeen. 700 iyo above, 770 iyo dhowr nin baa dhimatay oo Dhulbaanta ah. Harti oo dhanna 73 baa ka dhimatay. Ma waxbaad furaysay marka? MJ oo dhan 21 baa ka dhimatay. Maxaad horaysay marka? Baliisha adugu markaasaad 24-ka saaraa ku xoreeye leedahay. Dhibaatada idin haysata. Jubbaland oo 800 oo wiil ku dhimatayna, annagaa Jubbaland dhisnay, annagaa taariikhda intaad ku nooshahay ma beriis baa ku siiyey maalin baad la fadhiyi ya. Haddii gogol la isugu yimaado oo la kala xaajo qaato, Dhulbaantana waa kaa dow helaya oo intuu ku hiliya baa ka badan, oo anaa og, anoo nin Ogaadeen anaa og, Ogaadeenna waa kaa dow helaya labaduba jarteenow. Laakiin hooyadii siday masayrka ugu dhimatay waa dhalamad. Laakiin waxaana arag anigu weligii naag masayrsan waan arkay, nin masayrsan oo walaalkii ka masayrsan ma arag anu. Aan ka soo gudbo. Ilmo Bahatimacad waa cibaadaysteen. Afka unbaa laga murmaa, dadna xinku u joogaa Daaroodka xinka ya, dadna xinkuu u joogaa oo xin buu u nool yahay, adeer macaane, dadna waxqabad buu u nool yahay. Ilmo Bahatimacad waa cibaadaysteen. Hebel baan ahay, cirkaan soo dumiye, wax macnaa male. Taariikhaha la dhigan hayo iyo koobabka la isku xidhan hayo ee Daarood uu dhigan hayo, Ilmo bahtimacad bannaanka isteeyey, qolana kabahay gacanta ugu qaaday, qolana 600 oo nin bay saacad ugu gelisay Kenya iyagoo hubaysan oo derbiga jiidhan. Annagana laa derbiga jiidhan annagoo waddankanagii u soconne. 2024 bay Hawiya iyagoo qaxayo oo yaacaya iyo derbiga Kenya soo jantaabteen oo joornaaladii oo weliba United Nation isu dhiibeen iyagoo ciidana. Adeer macaane, Timacdu waa cibaadaysatay. Labada rikoord waxay u yaalaan Dhulbahantii Ogaadeen, 1900 oo 5 saac lagu soo afjaray, oo weliba inta laqa qabtay la yidhi reerihiinni aada. Kuwanna way dhahayaan haddii dagaalku u dhammaaday, iyagii baa weli kibirsan. Dhulbahantana inay dhihi baan hubaa, because iyagoo intaad ogeyd la leynaya nimanka soo qabanaya 400 oo nin soo qabtay ee maxaabiist soo qabtay. Aniga ninka maxaabiist soo qabtay waa ee intaad ogeyd dhib loo geysanaya waa iga reernimo badan yahay. Anuma sii daayeen, kurkaan ka guri lahaa wallaahi oo diinta Islaamka. Wallaahi haddaan qaban lahaa iyadoo Laascaana intaa la garaacahayay inta aan qabtay inuuna nin xaafadda yimaadeen, because languageka ay fahmayaan baa kaas. Mase og tahay nimanka loo sii daayo ee meesha ku xidhxidhan inay dooraaminsan yihiin waxa loo haya in laga cabsanhayo? Ma og tahay adugu ninkii ragga baacadka loo galo iyo ninka ragga meesha uu ka shaxda ka ciyaaraya yaa garta? Laakiin hadday caloosha la ciyaar aad noqoto, dee caloosha waxa ku jira waynu garanayaa loogu tagay. Baati Macas waynu ogeyn, Xasan Sheekh waynu ogeyn, Shariif Laatan in la yidhahdaa gabayga waan jeclahaye in adeerkay Xamse marka aan galo wuxuu yidhi Qabdaari iyo Dhagax Buur iyo dhulkaasu ku noolaa nin gabaya oo badana wuu ahaa. Dee inuu Shariif yahay oo nimankan laandheer Ogaadeen uu ku dhex jirana wuu arkay, isagoo waxbaba la yeelaynin. Wuxuu yidhi: ritiga baadida ah geel jiruu ruuga ka uleeya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ogaadeen inuu Raasgas helay, Raasgaskaan idiin sheego. Xayla Salaasa beriguu arkay Ogaadeen inuunan hayn karin iyo wuxuu yidhi: Raasgas waxaan idin siinayaa daakhiliyo. Raasgasku waa daakhiliyo,